Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaaban labada filim jimcadan la saaray, Shubh Mangal Zyada Saavdhan iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Bhoot. Qaabka ay ku furmeen, waxaa si wanaagsan ku furmay filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan, hogaamiye ka yahay Ayushmann Khurrana, wuxuuna la imaaday bilaawasho wanaagsan u dhexeysa 20 ilaa 25%, wuxuuna ka faa'iidaystay feesada ka jirta gobolka Maharashtra. Waxay ka dhigan tahay mashruuc inuu noqon doono Ayushmann Khurrana filimkiisa ugu bilaawashada wanaagsan, kaasi oo dabcan darajada 10 karoor ka tilaabi doono, wuxuuna dhaafi doonaa Ayushmann Khurrana filimkiisii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Dream Girl, kaasi oo dabcan 9.43 karoor keenay, sidoo kalena ah filimka Ayushmann Khurrana ugu bilaabashada wanaagsan. Laakiin filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan culeyska wajihi doona waxay tahay keliya feestada ayuu ka faa'iidaysanaa. Haddii feestada meesha laga saaro, waxay ka dhigan tahay bilaabashadiis aad iyo aad inay hoosan lahayd, halka filimka Dream Girl bilaabasho wanaagsan uu sameeyey fasax la'aan. Si kastaba ahaatee, bilaabashadan waxay ka caawin doontaa filimka maalinkiisii koowaad ganacsi 10 karoor ka badan inuu keeno. Wixii ka dambeeya waa la arki doonaa waxa uu la imaan doono. Dhinaca kale, markii aan firino filimka Bhoot lagu magacaabay, hogaamiye uu ka yahay dabcan wiilka Vicky Kaushal, filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu Uri Surgical Strike, kaasi oo blockbuster weyn noqday bilowgii sanadka hore, laakiin haatan culeys xoogan ayaa saaran filimkiisa maadaama uu la imaado bilaabasho dhexdhexaad u dhexeeya 15 ilaa 20%. Waa filim cabsi ah, fariintiis way koobantahay. Waxaa macquula gelinka dambe xilliga Hindi sare u kacan uu sameeya, maadaama xilligaas firaaqo heli doonaan reer magaalka. Laakiin filimka Bhoot bilaabashada uu la imaado waxaa caawisay fasax ama feestada ka jirta Maharashtra. Haddii fasax ama feestada meesha laga saaro, waxay ka dhigan tahay 10% inuu ku bilaaban lahay. Si kastaba ahaatee, labadan filim jimcada la saaray masrax waxaa bilaabasho wanaagsan Ayushmann Khurrana filimkiisa, laakiin filimka lagu magacaabo Bhoot ayaa dabcan miisaaniyad yar, taasi oo ka caawin karta Sabti Axad hadduu ganacsi adag sameeya filimka inuu badbaado. Waxaa la sugi doonaa sida usoo dhaweyn doonaa daawadayaasha Hindiga filimka Shubh Mangal Zyada Saavdhan, maadaama fariintiis ay tahay xasaasi. Sidaa darteed waxay noqon doontaa wixii ka dambeeya fasaxa qaabka dabcan dadku usoo dhaweeyaan ku xidhnaan doonta hadba filimkan guusha uu gaari karo, maadaama Ayushmann Khurrana filimkan uu la imaado uu ka duwan yahay aflaantii hore uu sameyn jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan filino filimka Love Aaj Kal, hogaamiyaalka yihiin Kartik Aaryan, Sara Ali Khan. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi burbur ku dheehan, wuxuuna soo xareeyay 32 karoor. Waxaa la yaab noqotay filimka maalinkiisii koowaad inuu keenay 11.75 karoor, asigoo ka faa'iidaysta feestadii loo yaqaan maalinta jaceylka adduunka 14-ka Febraayo. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey 37% wuxuu ku xeendaabiyay maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey, taasi oo ka dhigan wixii ka dambeeyay maalinkiisii koowaad filimkan diidmo xoogan oo la kulmayay, maalinba maalinta ka dambeysan hoos u dhac waale ayuu sameynaya. Waxay ka dhigan tahay Kartik Aaryan, Sara Ali Khan filimkooda gebi ahaan inuu burburay. Sidoo kale shirkadda Pan India waxay la kulmeen khasaare lixaad leh, maadaama mashruucan ay ku iibsadeen 40 karoor qaybinta cajaladihiisa. Waxay dib kaga heli doonaan ku dhawaad 15 karoor, taasi oo ka dhigan khasaare lixaad inay kala kulmeen. Filimkanna wuxuu noqon doonaa disaster xoogan ama mid burburay. Sidoo kale Kartik Aaryan waxaa soo ilaatay guulihiisa xiriirka kadib markii saddexdiisa filim ugu dambeeyay, Sonu Ka Titu Ka Sweety, Luka Chuppi iyo Pati Patni Aur Woh, dhammaantood hit dhammaystiran noqdeen, laakiin kani wuxuu ku sameeyey dib u dhac. Sidoo kale Sara Ali Khan waxaa loo diiwaan geliyay guuldaradii ugu horeysay, maadaama labada filim hore gabadhan u sameysay ay kala ahayeen dabcan Kedarnath Simba guulo lixaad la gaaray. Waxayna ka dhigan tahay Sara Ali Khan bilowga waayaheeda fanka markii ugu horeysay guuldaro in loo diiwaan geliyay. Nasiib wacan ayaan leenahay labadan dhalinyarada oo dabcan mustaqbal wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii filimka Love Aaj Kal uu fashilmo, waxay chance u noqotay filimkii Malang, hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor, markii loo fiiriyo toddobaadkiisii labaad inuu keenay 13.25 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay muddo 2 toddobaad filimka inuu soo xareeyay 51 karoor. Wuxuu haystaa chance fiican uu ku badbaadi karo. Waxaa u fiicnaaday filimka Malang 15 karoor inuu keeno toddobaadkiisa labaad, laakiin ma aysan u suuragelin. Haatanba waa ganacsi wanaagsan 13 karoor inuu keenay. Waxay ka dhigan tahay filimka inuu haysto fursad kasta ku badbaadi kara, maadaama uu fashilma filimka Love Aaj Kal. Waxaa laga rabaa 55 karoor inuu dhaafo sida uu ku noqon lahaa average mashruuc guuleysto, waxaana haatan ka xigta 4 karoor oo keliya, taasina wuu sameyn karaa. Sidoo kale filimka Malang qolyaha askar lacagtii ay geliyeen gebi ahaan bay usoo laabatay, maadaama ku dhawaad 60 karoor filimkan lagu qarash gareeyay. 35 karoor ilaa 40 karoor waxay ka heleen dabcan iibinta ay iibiyeen xuquuqaha kala duwan sida satellite-ka, digitalka iyo sidoo kale muusigada. Haatana 30 karoor waxay ka heleen dabcan saamiga lacagaha gudaha Hindi uu kasoo xareeyay suuqada caalamka laisku daray. Waxay ka dhigan tahay filimkan lacagtiisii wuu soo celiyay, kori hoosna wuxuu noqon doonaa filim badbaado average ah, laakiin waa inuu keenaa 40 karoor ka dhiman toddobaadkii saddexaad, inkastoo dabcan toddobaadkii saddexaad tiyaatar lagu yaraan doono, maadaama laba filin oo cusub masraxa jimcada ay soo koreen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Tanhaji The Unsung Warrior, superstar Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, kani mabaha kanaya, sababtoo toddobaadkiisa lixaad wuxuu sameeyey ganacsi waaliya kadib markii uu keenay 5 karoor. Waa arrin naadir dabcan aflaanta in toddobaadkooda lixaad 5 karoor ay keenaan. Taariikh ahaan markii la fiiriyo, dabcan wuxuu ka mid noqday aflaan toddobaadka lixaad ganacsiga waalida sameeyeen, wuxuuna ka galay kaalin shanaad filimada lacagaha ugu badan soo xareen toddobaadkooda lixaad, waxaana ka ganacsi badan oo keliya Uri Surgical Strike, Gadar Ek Prem Katha, Badhaai Ho iyo sidoo kale Bahubali The Conclusion. Wuxuu filimkan dhaafay ama ka ganacsi badiyay toddobaadka lixaad aflaanta waaweyn sida Three Idiots, PK, Dangal iyo Padmaavat. Filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung.
Warrior muddo 6 toddobaad wadarta guud wuxuu soo xaray 265 karoor. Mashruucan waxaa muuqata cimri ahaantiis 270 karoor inuu gaari doono. Masraxan wuu sii saarnaan doono 2 toddobaad dheeraad ah ilaa laga gaarayo 3da Maarso, markaas oo tiyaatarada la wareegi doona filimka Baaghi 3 ee Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Sidoo kale filimka Tanhaji waxaa u suura gashay haatan 140 karoor inuu kasoo xaray Mumbai hareeraheeda. Tani waxay ka dhigantahay historic inay tahay ama arrin taariikhi ah. Wuxuu Mumbai ka noqday all time blockbuster, waana filimkii ugu horreeyay taariikhda Bollywood sameeya kaasi oo 140 karoor kasoo xaray Mumbai hareeraheeda. Ajay Devgan iyo tiimkiisa hambali ayaan leenahay, maadaama ganacsi waali ee filimka Tanhaji weli uu sameynaya asagoo toddobaadkiisa lixaad ku guda jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan dib ugu laabanay keedka shabakada Box Office India si aan kula wadaagna 10-ka filim ee taariikh ahaan toddobaadka lixaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, kadib markii filimka Tanhaji kaalinta shanaad uu galay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Uri Surgical Strike ee Vicky Kaushal sameeyey, kaasi oo toddobaadkiisii lixaad si waali ee soo xareeyay 11.59 karoor. Wuxuuna dabcan ganacsigan waalida sameeyey sanadkii hore ama 2019, wuxuuna rikoorkan kala wareegay filimkii Gadar Ek Prem Katha ee Sunny Deol, kaasi oo muddo 18 sana rikoorkan haystay. Sanadii 2001dii wuxuu Gadar soo xareeyay 6.09 karoor toddobaadkiisii lixaad. Ilaa iminka waxay noqotay wax waali ah oo Uri Surgical Strike ayaa ugu dambeyntii dhaafay. Haddaba waa kuma 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen toddobaadkooda lixaad? Kaalinta koowaad waxaa ku jira Uri Surgical Strike oo soo xareeyay 51.59 karoor, 2019 ayaa la daawaday. Labaad waxaa ku jira Gadar Ek Prem Katha oo 2001 la daawaday, wuxuu soo xareeyay 6.09 karoor. Sidoo kale saddexaad waxaa ku jira filimka Badhaai Ho, Ayushmann Khurrana sameeyey, 2018 la daawaday, 5.72 karoor ayuu keenay. Kaalinta afraad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion oo dabcan 2017 soo baxay, toddobaadkiisii lixaad wuxuu keenay 5.38 karoor. Kaalinta shanaad waxaa soo gala Tanhaji The Unsung Warrior oo 5.10 karoor keenay toddobaadkiisa lixaad. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimkii Three Idiot ee dabcan Aamir Khan sameeyey sanadii 2009, 4.36 karoor ayuu keenay toddobaadkiisa lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimkii classic ah Lage Raho Munna Bhai ee Sanjay Dutt sameeyey sanadii 2006dii soo baxay, 4.15 karoor ayuu keenay. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Padmavat ee 2018 la daawaday, kaasi oo toddobaadkiisii lixaad keenay 3.96 karoor. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Bahubali The Beginning oo sanadii 2015 la daawaday, 3.38 karoor ayuu keenay. Kaalin tobanaad waxaa ku jira si waali ah filimkii Raja Hindustani Aamir Khan sameeyey sanadii 1996dii soo baxay. Filimkan 24 sano ka hor uu soo baxay, haddana toddobaadkiisii lixaad wuxuu keenay 3.21 karoor. Iminkan wuxuu ka mid yahay taariikh ahaan aflaanta toddobaadkooda lixaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, waana filimka keliya ee dabcan sagaashamaadkii soo baxay oo liiskan soo galay. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxayna la wadaagnaa Today in History, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Hero Number One ee Govinda iyo sidoo kale Karisma Kapoor sameeyeen kuna xarakeeyeen. Filimkan super hit weyn ayuu noqday. Wuxuu soo baxay 21dii Febraayo sanadii 1997dii. Hero Number One wuxuu soo xareeyay 17.07 karoor, lagu qarash gareeyay 6.75 karoor. Filimka Hero Number One qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9.48 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 17,427,000 oo qofood. Lacagtii 17 karoor uu soo xareeyay filimka Hero Number One muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 175 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Highway ee Alia Bhatt biladaha kala duwan lagu siiyey. Wuxuu soo baxay 21kii Febraayo sanadii 2014. Waxaa ku heliyay Randeep Hooda. Filimka Highway wuxuu soo xareeyay 28.43 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 25 karoor. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah. Sababtan waxay tahay filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag adag ay ku iibsadeen, waxayna dib kaga heleen 13.58 karoor. Filimka lagu magacaabo Highway waxaa tigid u goosteen 2,870,000 oo qofood. Lacagtii 28 karoor uu soo xaray filimka Highway 6 sano kadib waxay u dhigmataa 30 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii cabsida badnaay ee lagu magacaabo Darr at the Mall. Filimkan wuxuu soo baxay 21kii Febraayo 2014 ayuu soo baxay. Waan ka xunnaa, filimkan Jimmy Shergill hogaamiye ka ahaa wuxuu noqday mashruuc burburo disaster ah. Wuxuu soo xaray cimri ahaantii 5.75 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 16 karoor. Filimkan dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay kaleen 2.83 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 790,000 oo qofood. Filimka Darr at the Mall lacagtii uu soo xareeyay 5.75 karoor muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa 8 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aadna koonfur Hindiya, si gaar waxaan u tegi doonaa dhankaas iyo Tamiil, maadaama jimcadan uu soo baxay filimka weyn ee la wada sugaya, kaasi oo lagu magacaabo Mafia Chapter 1. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka atooraha awoodda badan ee lagu magacaabo Arun Vijay. Filimka Mafia Chapter 1 waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 2 daqiiqo. Filimkan sheekadii si weyn ayaa loo ammaanay iyo dabcan qaabka fariinta loo dhigay. Haddaba filimkan waxaa atirisha koowaad ka gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani, halka laadar uu ka yahay actarka lagu magacaabo Prasanna. Filimkan fariintiisa la ammaanay waxaa la siiyey afar xidig, wuxuuna ka hadlayaa si kooban dhibaatada daraagiska ay ku hayso gudaha Hindiya, gaar ahaan gobolka Tamil Nadu. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Arun Vijay wuxuu ku matalayaa sarkaal qaabilsan siduu kaga daba tegi lahay dhibaatooyinka daroogada ay ku hayso gobolkan, wuxuuna ku matalayaa door lagu magacaabo Aryan. Wuxuu la wareegayaa kiis ku aadan dabcan in taliyihiisii asaga ka sarey la dilayo kadib markii loo dilayo inuu baaritaan ku sameeyey dhilka daroogada xoogan ee ka jira gobolka Tamil Nadu. Kadib wuxuu ogaanaa markuu baaritaan sameeyay in kiiskan uu mas'uul ka yahay ama uu ku lug leeyahay ganacsadaha awoodda badan ee lagu.
Magacaabo Diwakar waa actorka Prasanna oo filimkan laadar ku jilay ama door xumaan ku matalay. Kadib waxay noqonaysaa dabcan Arun Vijay iyo Prasanna inay ciyaari doonaan ciyaar adag oo ku aadan sidii Prasanna loo soo xirla, laakiin Prasanna waa nin awood badan oo hanti haysto, xeelad kastana adeegsana, halka Arun Vijayna uu dabcan asigana xeelad kasta adeegsana. Ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa kiiska Prasanna uu wada ama dealka uu ku jiray inuu yahay mid aad iyo aad u weyn oo dabcan dad badan ay ku xiran yihiin. Filimkana qaybtiisa koowaad wuxuu kusoo ilaanaya markuu Arun Vijay arrimo badan ogaada, iyadoo dabcan sheekada loo baahan yahay ayaa lasoo gabagabeynaya. Waxay ka dhigan tahay qayb labaad inuu leeyahay filimkan oo lagu magacaabi doono Mafia Chapter 2, waxaana qaybta labaad looga hadli doonaa dabcan kiisaska cusub ee Arun Vijay ogaaday iyo dad ka dambeeya inuu sii baaro. Sababtoo qaybta koowaad wuxuu kusoo gabagabaa filimkan in Prasanna keliya uusan ahayn qofka drugska soo geliyay Tamil Nadu, oo ay jiraan shakhsiyaad kale ama dad caalami oo ku xiran. Sidaa darteed filimkan fariintiisa qaabka u dhigay director Karthik Narayan si weyn ayaa loo ammaanay. Sidoo kale hogaaminta doorka uu qaatay Arun Vijay waa mid heer sare ah. Dhammaan jilayaasha kasoo muuqdeen filimkan si weyn ayaa loo ammaanay. Waxaa si gaara looga helay dabcan xifaaltanka dhex maray Arun Vijay iyo Prasanna oo dabcan la siiyey laba awood oo dhammaystiran, shaashadana bandhig heer sare ayay ka sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo elinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.